Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Guys, my brothers and my sisters and my wax kasto and my everything, soo dhawaada asxaabteyda qaali, mar kale iyo muuqaal cusub. Waa saaxiibkiin Xasoo, halkaanina waa hee Soy Film Studio Channel. Waxaan rabaa in aan isla falanqeyno, reaction aan ka sameyno heestii ugu dambeysay Sharma Boy ee hadal heenta samaysay. Heesaha horta qaarna hadal heenay sameeyaan, qaarna waxa waaye waa iska viral, dadku way wada qaataan, challenge ka wada sameeyaan, laakiin hadal suuqeed kama yimaado. Heestan Sharma Boy ee ugu dambeysay ee ahayd Anile Oge, ya Anile Arinkan Oge, horta wax badan ee iga hor imaada, iyadoo dad badan ka hadlayaan, ayadoo ereyada wax laga sheegayo, ayadoo commentiya laga bixinayo, ayadoo saan ah challenge TikTokeedana dad fara badan aa soo sameeyey. Sidaas darteed marka ereyada heestan waa isla fiiri doonaa, meesha la iska haysto, sababta la isku haysan karo, ma sax baa mase waa qalad challenge TikToka qaabka ay dadka uga sameeyeen. Haddii ay jiraan dadka fal celiyey, tusaale waan kasoo qaadan doonaa heesta. Haddii falcelintaa ay noqotay mid dadka bulshada ay qaateen iyo haddii ay iska dhagatireenba, iyaduna waan ka hadli doonaa. Horta heesta sidaan ognahay, ereyo waxaa ku jiro oo very funny ah. Yani anigu ma dhihiya, ma dhahayo ereyo yani dhaqan xumo ama dhahayo. Sababta idin sheegaya, horta music typeska horta inaan kala barano aa loo baahay, music typeka aan kala fahano. Ninkan waa fanaan Sharma Boy. Sharma Boy waa fanaan meesha nagu haya. Sharma Boy horta daacina ma ahan. Sharma Boy sidoo kaleetana ma ahan nin jilaa-ena ma ahan. Qof walba sabab aan ku daawanaa, aan kula soconnaa, aan ku taageernaa, aan ku ognahay. Yaa waxba laysdaba yani laysda dabaalin oo meelo kale laysla aadin. Mogta ani runtii ugu maada. Okay, Sharma maxaa waaye? Waa fanaan. Heesaha nuucuu qaado marna waa singer, marna waa rapper. Okay, haddii aan rap taagannahay, maxaa ka imaan kara? Waa iska wada ognahay, adduunyada dhan rapperada waa naqaana waxyaabay ku hadlaan. Okay, marka waxaan rabaa in aan fiiriyo taa. Markii aan taa kaga imaado, waxaan rabaa inaan fiiriyo horta heestan dhaleecinta ugu horeyso. Waxaan kasoo qaadanaya my brother man, saaxiibkeynin runtii aad iyo aad kuligeena qiimo xaggeena ugu leh, Idris Bebe. Idris Bebe ayaan kasoo qaadanaynaa tusaale ahaan heesta dadkii waxa waa dhaleeciyey oo aada u eedeeyey. Okay, Idris Bebe muxuu heesta ka dhahay? Inta aanan fiirinin, dhalinyaradu ma iska dhaga tireen hadalladaas oo ma challenge gareyn heesta sida hore mise? Muuqaalka like saar.
Heestan ila dhegayso. Heestani kadib, gabaray, waxaad ii sheegtaa, adigoo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan oo dumarka ugu qiimo badan, inaad heesa noocaana iska soo duubto. Wiilow, adigase adigoo nin gentleman ah in heesa noocaana aad iska soo duubto makula habboon tahay? Jawaabta idinkan idinka sugayaa. Heestan ila daawada.
Qofta cadi maha, madaxee bixine, alla hooyoy way ku niikine, ada fadhiye boorkaa kicine.
Horta aniga abwaan ma ihi oo heesaha ma fasiro, laakiin waxaan tani waa very easyba, waa wax banaanka yaala. Muxuu leeyahay?
Idris Bebe horta anu Sharma Boy uma jawaabayo. Sharma Boyna yani shaqo kuma liitiisa, laakiin baasha waa iska media. Runtii waxaan rabaa inaan heesta challenge-ga TikTok aado iyo qaabkay dhalinyarada ugu falceliyeen. Aduna waxaa kamid tahay dadkii marka baraha bulshada caanka ka ah, haddana heesta markaa ra'yi ka dhiibtay. Laakiin yo waxaan ku sheegaa arrimaha inaan kala qaadnaa fiican. Ko horta Sharma Boy waa fanaan, wuxuu ka siiyaa rapper. Bro, haddii aad fahamsan tahay music type-yada, haddaa kala fahamsan tahay rapperada adduunyada waxyaabaha ay ku haysaan, waxyaabaha way kasii daran yihiin. Sharma Boyne waa rapper. Rapperna markii oo hees rap soo qaado, waa dareemi karnaa ereyada ka imaan kara. Rapna sidiisa horta kuma naqaano meelaha adi wax ka fiirinaysa aa ka rabtid, kuma naqaano. Murtina maaha, mana ahan nuuca adi wax u rabtid maaha. Waxaad tiri, niyahow, adigoo gentleman ah, adigoo hee gentleman ah, miyaa hees noocaana yani isku soo duubaya? Waxaa kaloo sii tiri, gabarey, adigoo gabar yani saas ah oo gabar wanaagsan ah, miyaa hees noocaas? Horta nin gentleman ah oo ereyga gentleman sida saxda u dhacay raba inuu u dhaqmo, tusaale ahaan, ama gabar bro oo sida adi hadda ka sheekeynaysa ah. Horta gabdhaha adi ka sheekeynaysid TikToka ma joogaan. Hadday joogaanna hawshoodii wataan ee heesaa isku soo duubaan. Ma fahamta? Taas horta inaad fahamtid muhiim waay. Laakiin qofka mar haddii dooqiisa iyo aragtidiisa ay noqoto inuu soo rap gareeyo oo rap kusoo rap gareeyo ama dancing uu soo sameeyo ama uu kusoo challenge gareeyo, my brother, rap waa rap. Ereyadana mar walba waxay iska noqon doonaan Kuwa ciyaalka xaafadda, ma fahamti? Taasa horta kaa dhahaya gentleman iyo gabar wadaadane oo xijaabkeeda weyo, maasha Allah, ahana hadde kuwaas gaar ha noo ahaadaan. Aniga adiga oo kalena oo reaction sameynaynana, markii aan joogno media oo reactionka aan sameynayno, gentlemans ma naqan karno. Sababtu waxay tahay gentlemanska ma soo qaataan, mana soo qaadan karaan heesaha iyo waxyaabaha qaar iyo ma ka hadlayaan. Sidaas darteed annaga funny aan ka sameynaa. Haddii aan gentlemans nahayna, real lifekan ku nahay, laakiin markaan inta joogno waan kaftamaynaa, waxbaan dhibaynaa, dadaan forjeenaynaa. Arrinkaas horta meeshaan waa Idris Bebe. Waxaan u malaynayaa music typekan inaad wax badan, wax badan inaad kasoo fahamto ee meesha ku jirto. Okay, taakimano heestan Idris Bebe hadalkiisa iyo kuwo kaleba dhalinyarada dheg ma u dhigeen mise hee? Waayahay, si toos waxaan u abbaaraa Sharma Boy channelkiisa heesta original soundiga meesha uu kasoo geliyey, dadkii hoos imaaday ee kulli soo challenge gariyay aan direct u aadayna. Ila daawada marka. Waaya, marka qofka ugu horeya soo qabano waa drop gareyn doona, waxba kama boodayno.
Dacaan ku dhige jawiga saxee, 1000 2000 kuruska ee ruxe kubkada arababa ku weeraxe wisalaxe weeduxe.
Wiilkan iskama waalin, slow motion socdoo soo qaatay, heestana uu soo saartay. Aan ka gudubno.
Dacaan ku dhige jawiga saxee, 1000 2000 kuruska ee ruxe kubkada arababa ku weeraxe wisalaxe weeduxe, haddaadan aqoon wee kuu sharaxe, xamare ka timid dacaan ku dhige.
Basma badda ay gelinin, basma badda ay gelinin. Waaya, Queen of Ismail ama Fesma dadka dhan yaqaano, aada ugu haystaa dhaweeye gabadha uu dance gareynayso. Abaabsay tiri halluga kor loo hayaa, waa shiinaas miya kuwa cawdiy shiinaas markii duceysa waxaa la jiri halluga kor u taagan. Allah dhinacaa shakeera laga yahay, see ku yiri alaabtii shakeera dhinac laga yahay, halka lug midig miyaa mise bidix yaa iidaa noo sheegay. Hallugaa kor loo qaatay Fisma see tiri 1000 2000 hi koruska ee iga tag Fesma, meeshaada maka hadli kari arrinkaaga imoti.
Dacaan ku dhige jawiga saxee, 1000 2000 kuruska ee ruxe kubkada arababa ku weeraxe wisalaxe weeduxe, haddaadan aqoon wee kuu sharaxe.
Abaabax badan gariiraan ugu soo galay, gariir waa kasii siimo chichi chichi allah tiraad gariiraana lagu soo galay. Yaa maxaana la kaga baxay zalexe ninine ha iya intelligence sheegtaa iyo waxaa sheegtaa alayiri Idris Beb, maxaa la dhahay gentleman sheegtaa iyo gabar waa la fahamkareenoya. 26K, 26,000 aa meeshaan heestan challenge ka samaysa. Wow, saalaxo haye qofka kale.
Dacaan ku dhige, dacaan ku dhige jawiga saxee, 1000 2000 kuruska ee ruxe kubkada
Queen of Ajuuraan waxaa waaye
wisalaxe
meeshii ee deganeed leyba nooga baxda duwo waayahay.
Dacaan ku dhige jawiga saxee, 1000 2000 kuruska ee ruxe kubkada arababa ku weeraxe.
Aye aye, waa kinaye, waa kinaye, aye aye. Ararkiini dhahay dadka TikTok ku jira ammaan ala sii beena umaleysi kubka alu dhaha bujaale lamada abu daamundar ma nin ma ayn bujaale lamada kubka waa lagu tusiyaa. Xataa lacala haddii hilmaamta wiilow meesha kubka laga wado oo lagu jeedo waa lagu soo xasuusiyaa. Anugu intee laga wado kubka? Ha, kubka waa lagu tusiyaa, waa lagu xasuusiyaa macnaa meesha ku yaal. Allah, kuwa kabtoodba ii gasho ilmihii macalinka dugsiga loo kusoo dhufto waa wada MC miran. Idinka MC iyo aratig inaad ka daba qaadatiin, ha iswaalin. Ko MC lah oo saaxiibkee ya waan my young brother. Markii ahay u arkayso waa isleekan suufi waa muusiga u daaray alu dhaha usigii maahan, usigii maahan. Marki waa wada MC miran, waa la soo dayay kuwan ammaan aniga helan.
Dacaan ku dhige jawiga saxee, 1000 2000.
Laakiin ay odayga iskala haysta.
Kubkada arababa ku weeraxe wisalaxe weeduxe, haddaadan aqoon wee kuu sharaxe.
Sharma Boy waxaa ula murmay Idris Bab, Idris Daaci Mukhtaar iyo ama Sheekh Mustafa. Waraa Sharma Boy rapper waay, iska dhaaf, anaa ku dhaaf, iska dhaaf. Wasalaxay wajixi kubka ay ruuxi ah alla hooyo hi waraani waa ku wataa isbita kulash arkara arkara Boor ay kaa kiciya kula boor akaako wax darayo meel boorna ma joogtid.
Ku dhigay jawiga saxee 1000 2000 kuruska ee ruxee kubkada.
Hola Majid.
Ku weeraxee wisalaxee weeduxee haddada noqon wee kuu sharaxee.
Wiilkan Hola Majid waa Somali TikTok legendaries qof kamida waa wiilkan. Sababto waxay tahay xilliga TikTok oo ku jiray waa hubaa Soomaalidu xitaa TikTok maysan wada aqoonin. Marka waa TikTok legendary. Inaa reer waqooyi yahay, inuu reer Jabuuti yahana ma aqaano, laakiin labadaas meelaan ku tagaya. Mid kalena way jirtaa, waa comedian, heesaha codadka siduu u koobiyeyna another level ah.
Aan ku dhigay jawiga saxee 1000 2000 kuruska ee ruxee kubkada arag waba ku weeraxee wisalaxee weeduxee.
Sihaam Daliil xayeysiinaa ku jirta, I know, laakiin waxay gambaneed be कहता है पल पल तुमसे होगी दिल है दीवाना, एक पल से जान जाना तू नहीं जाना प्यार किया. Kuwa badan oo isfahmeen inta ku jiraan yaa heesto ay la dhamaystireen wallah. Sihaam saytir nafsa dharkii ku xayeysiinaysaa ay gadnaa yaa wala bulutood, maasha Allah. Sihaam ma waa ku salaamayne, laakiin markii ku xayeysiinayso noogu soo noq dharkaas.
Aan ku dhigay jawiga saxee 1000 2000 kuruska ee ruxee kubkada arag waba ku weeraxee.
Ma ana carwadan buujaadeeda dharka koole uga soo gadaan masha ya aday dharka koole uga soo gadaa. Koley kii koow ah saxan kaasaana fiican baa dharkii koow maana mala gaaraya dharkaas. Dharkaasaan u galbaa, dharkaas ay buujaadii gasha karta. Kii koow maana waa kaasa dhar eh hakal dhan been waay. Hay iidee kan kaliya waay last qof.
Aan ku dhigay jawiga saxee 1000 2000 kuruska ee ruxee kubkada arag waba ku weeraxee.
Maniiga yeelin ani adiga Sihaambo maniiga yeelin dharlen xayeysiinona wax aan idinka yeelaya maahan. Ani ay gaadina, ay gaadina, kan dhar maahan. Meeshaas iga salaamantihiin, fahanteen? Kan dhar maahan. Horta asxaabta aad ogaasatihiin, waxaan reaction ka sameynaynay ama ka falcelinaynay falcelintii ka timid heestii Sharma Boy 1000 2000 kuruska ee ruxee Idris Bebi. Dad badana ka Idris Bebi keliya maahan ee tusaale usoo qaatay keliya, waa fahantay soo maha? Laakiin anaga waxaan reaction ka rabnay inaan ka bixino heesta challengegeeda. Waana aragnay dad badan iyagoo ka hadlaya, haddana saas ay tahay 26K qof dhan jinoolyaal miya? Kulli jinoolyaal maahan. Marka dhalinyarada TikTok waa lagu wareera. Waxaan qabaa anshib in laga dhaho. Guys, aad baad u baasantiin. Haddii hore aan usoo labno muuqaalkan aan like saarna, haddaan like saarno, share garan asxaabtan labada si next muuqaalkan oo kaleete.